Muqaasha salaadiinta waxgaradka iyo haweenweynaha deegaanka Balidhiig ee gobolka Togdheer ayaa taageero u muujiyey murashaxiinta dhowaan ka guulaystay inay u tartamaan hogaaminta xisbiga Kulmiye, kuwaasi ay soo xuleen golaha dhexe ee xisbigaasi. Kulan ay ilyartuus qabatay oo ka dhacay degmada Balidhiig oo ay isugu yimaadeen odayaasha salaadiinta iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa waxay sidoo kale hambalyo ugu direen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii geesinimada lahayd ee uu buuxiyey boosaskii ay baneeyeen xubnihii iska casilay xukuumadda Silaanyo, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey murashaxnimada Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxayna sheegeen in dadka deegaankani uu yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu taageersan yahay labadaasi murashax ee xisbiga u soo baxay. Waana kuwan hadaladoodii.
Waxa uu dhigay madaxweynuhu rikoodh caalami ah oo aan hore caalamka uga dhicin ayuu madaxweynuhu dhigay. Waa madaxweynihii isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qaba yidhi tartami maayo ee Somaliland cid ha doorato. Sidaynu ognahay Koonfur Afrika unbay arrintaasu ka dhacday. Waa madaxweynihii labaad ee taariikhdaa dhiga. Ilaahay ha ku garab galo, waa taariikh cad oo muuqanaysa insha Allahu tacaala. Waxaynu kaloo ku hambalyaynaynaa go'aanka cad ee ay qaateen golaha dhexe ee kala reebista xubnaha. Golihii dhexe ciddii ay inoo soo saaraan innaga ayaa ina qusaysa oo aynu taageersannahay ee ay yidhaahaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaanu u doorannay, ayaynu innaguna dhinac taagannahay, soo maaha?
Nina dayaca wuu iska rabi jiray oo haddii Alla ka dhigayo waxa uu mas-uulka ka yahay dayacu ka rabi jiray. Ninna dayaca soo geli jiray oo markaasuu baabi'in jiray. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siinaayo wuxuu iska rabay maanta dayicii mid aan dayacaasoo u muuqanaynin, dayicii uu la damcay buu iska rabay oo ka xiniiyo ka yeeshay oo saacaddii waxaasu dhaceen saacaddii ku 12 ahayd sagaalkii wasiir ee iscasilay iyo guddoomiyeyaashoodii xubin walba halkeedii dheelitira. Ciddii ku maanta musharax ugu soo baxdayna waanu ku garab taaganahay. Haddii geeriya aanay iman ee nolol lagu gaadho 17-ka markay taariikhdu tahay, waanu ku garab taaganahay, waana ku soo baxayaan, way og yihiin. Horena waanu isu ogeyn ragga maanta u soo baxay wadahadalkii berigii doorashooyinkii jiray waanu isu ogeyn.
Tartartamaan dee ninunbaa soo baxay. Haddaa maanta soo baxdeen, haddaanu nahay degmada Balidhiig oo dhowr iyo toban tuulo oo weyn ka kooban, waxaanu ka sidnaa taageero ilaa tuulooyinkayaga ilaa degmadayada. Waxaan leenahay waydin barbar taagannahay, waydin garab joognaa, waa idinku xisaabtamaynaa, waa nugu talagelaysaan.
Adkaa xilli adag bay ahayd. 12 wasiir iyo xubno kaloo fara badan oo saacad dowladda ka dhaqaaqa waxay inqilaab wuxuu fashiliyey madaxweyne. Inqilaabka wuu fashiliyey. 24 saac kadib buu xubnihii soo dhammaystiray, wax iska bedeleen ma jiraan. Taana aad iyo aad baana madaxweynaha ugu hambalyeynana in loo hambalyeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqtigan. Insha Allahu ka dambeyn aynu rajaynayno ayaanu iyagana tahaniyadaynana oo soo dhaweynaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.